وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caaisha radia allahu tacaala canha, xaaskii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu iyo Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, saddexdaas saxaabi waxay nebiga ka wariyeen sala allahu calayhi wacala alihi wasalam inuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii." Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, isagoo la hadlaya ragga, waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan ka idinku khayr badan ee idinku wanaajin badan ehelkiisa. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa isaguna halbeegga ragga lagu kala saaro, gaar ahaan ragga guryaha leh iyo xaasaska leh, halbeegga lagu kala saaro wanaagooda ama khayrkooda iyo khayr la-aantooda. Waxaa markaa nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska ku caddeeyey raggu waxay ku kala fadilan yihiin ama meelaha lagu kala fadilo, gaar ahaan kuwa guryaha leh, waxaa ka mida wanaajinta ay wanaajinayaan xaasaskooda, sida riwaayaadka qaarkood ama xadiiska alfaad kale iyo weedho kale lagu wariyey uu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam: "Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi", ka idinku khayrka badani waa ka idinku khayr badan ee dumarkiisa iyo sida uu hagaajinayo. Kaasina xadiiskaasina wuxuu tusayaa qiimaha islaamku uu leeyahay. Islaamku ama diintan islaamka iyo shareecadu waxay doonaysaa bulshadu inay noqoto bulsho qof waliba nolosha intii kaga aadanayd uu si fiican uga soo baxo. Culimmadu waxay ku fasireen marka khayriyada iyo wanaagga ehelka iyo xaaska loo khayr badnaanayo ama lagu kala khayr badnaanayo afar arrimood marka lala yimaado. Waxay yidhahdeen ugu horreyn waa talaaqatu lwajhi, inuu xaaskiisa ku qaabilo ama kula noolaado weji furan oo cadho iyo isxanaajin iyo weji ay ka muuqato diidma ay ka muuqato aanu kula noolaan, kula noolaado weji furan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna alixsaanu ilayhinna, inuu xaasaskiisa ama xaaskiisa inuu u samafalo oo uu waxa weeyaan wixii wanaaga inuu siiyo oo uu hagaajiyo. Qodobka kale ee saddexaad, inuu dhibka kaga imanaya iyo dhibaatada kaga imanaysa, ilaan waa bini aadane, dhibkaana inuu u sabro oo uu dulqaato oo aanu xisaab la daba taagnaanin ee khaladaadka iyo gafafka ka dhacaya inuu u sabro. Qodobka afraad, inuu jeclaado oo wanaag iyo jacayl iyo kalgacal iyo hilow inuu u muujiyo. Intaa marka laga helo ayaa la odhan karayaa qofkaasi ehelkiisii wuu hagaajiyey, ragga kalena waxbuu dheeryahay ama uu ka khayr badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaheena inoo hagaajiyo, qof kastana ha garansiiyo dowrka iyo booska uu nolosha ku leeyahay iyo inuu sidii habboonayd ee loo baahnaa uga soo baxo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.